Qaybtii shanaad ee qaybtii ugu dambeysay, sidai balanteenu ahayd, waxaan ka hadlaynaa qaybta fitrada. Qaybta afraad waxaan ka hadalnay maskaxda, shucuurta oo xalka dambe ah, oo maxaan ku dhaha, tii Ilaahay ugu talagalay bini'aadanka in ay badbaadiso, oo markay wax wanaagsan aragtana dheecaan wanaagsan jirka ay ku soo sideyso, markay wax dhibaato ku hayana aragtana dheecaan kaloo ka duwan ay soo sideyso ayaan aragnay. Waxyaabooyinka, maxaan ku rahdaa, dikriga aan sameynayna inay ka mid tahay waxyaabooyinka bini'aadanka muslimiinta aaminsan Ilaahay in muxuu ahaa ay waxyaabooyinkii noloshiisa u fududeynayay inay tahay. Laakiin markuu sameynayo waa inuu markuu leeyahay alxamdulilah, markuu leeyahay waa inuu maskaxdiisa wax uu ku shirigayo uu ka fikiraa. Alxamdulilah, maxaad ku mahadnaqaysaa? Inuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, inuu ubad ku siiyey, inuu reer ku siiyey. Markaad adaba aad ku shuriyeysid, dheecaankii jirkaaga ah ee wanaagsanaa, dopamiinka ayaa ku fidaya. Taas waabaa loo idhaahdaa markaad dikrigaad sameynaysaay waa in dikrigaad sameynaysaay micne uu kuu sameeyaa, uuna noqon wax mekaaniga. Marka imika waxaan ka hadlaynaa qaybta fitrada. Waxaan kusoo hadal qabsaday qaybta fitrada qaybtii afraad anigoo ka hadlaya oo le dad baa sameeyey baadhitaan. Waxay sameeyeen baadhitaan qofka bini'aadanka waa markee markuu ugu dhow yahay, maxaan ku rahdaa, xundhurtiisa ayay dhahdaan. Yani xundhurtiisu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo abuurintiisa la yidhaahdo markuu ugu dhow yahay. Ha, ujeeddada shucuurtan ka hadlaynay waxay ahayd qofku inuu shucuurtiisa xidhiidh la yeesho, uu ogaado, maxaan ku rahdaa, shucuurta uu dareemayay horta inuu ogaado waxay tahay, magacii habboonaa ku sameeyo, inuu, maxaan ku rahdaa, qiyaaso intay tahay, levelkay tahay, 0 to 10. 10 waxii sareeya weeyaan, eberna markayna jirin. Dabadeedna uu qalabkii shucuurtiisa ku handle garanayay, uu ku nidaaminayay uu sameeyo ayaan ka hadlaynay. Marka la eego haddaba qofka marka ugu dhow yahay ee, maxaan ku rahdaa, xidhiidh uu leeyahay naftiisa waa goortee baa la yidhi. Dadka cilmi baadhka sameeya waxay yidhaahdeen waa markuu qofku wejigiisaasi fooda dhulka uu saaro. Dadkaasi dad muslimiina ma ahin. Inaguna haddaan muslim nahay, markaan tukanayno waa markaan, maxaan ku rahdaa, dee fooda dhulkaan saarano weeyaan, waa markaan ugu dhownahay xitaa Ilaahay aan ugu dhownahayna weeyaan, markaan sujuudana weeyaan. Marka haddaan markaan tukanayno aan xasuusanayno inay tahay markii ugu dhoweedeen nafteena aan ugu dhoweyn, muxuu ahaa, shucuurteena, yacnihii micno weyn bay noo sameyn doontaa. Markaan weliba bisha Ramadaan imigaan ku jirno, inta jeer aan sujuudanay way badan doontaa. Laakiin mar walbaan ka fikirno sujuudaasi waxay inaga inoo tahay inay noo sameynayso waxaa la idhaahdo micne nolosheena, exactly, ayna ahayn fooraso layska foorasanayo, dadkuna ayna arkayaan. Ha, inta badan intaasunbaa la arkaa, dad tukanaya, masaajidka gelaya, laakiin akhlaaqadoodu ay akhlaaqad kaloo ka duwan ay tahay. Laakiin maanta waxaan rabnaa akhlaaqadeedu inay noqoto tii ugu wanaagsanayd. Fitradda markaa ayaan imika kusoo noqon doonaa. Fitraddu maxay tahay? Fitraddu waxa weeyaan abuuriddii nadiifta ahayd uu Ilaahay qofka bini'aadanka ah uu ku abuuray, gaal iyo muslim. Ilaahay wuxuu ku abuuray waxaa la yidhaahdo fitrada. Waxa marka haddii imiga aan hayo inaan tuso calaamad, waxaan sameyn lahaa circle weyn maskaxdiina ka sameeya, maxaan ku rahdaa, goobaab weyn saa u sameeya iyo goobaab yar oo dhexda ku jirta. Ta weyn ee sida garaantoo kale waa qofka noloshiisa magacyadu wato weeyaan: magacaagii, ninnimadaadii, dumarnimadaadii, haddaad dhakhtar tahay dhakhtarnimadaadii, haddaad macallin tahay macalinimadaadii. Waa wixii bulshadu ay dhistay weeyaan. Afka qalaad magac baa lagu sheegaa oo waxaa la dhahdaa intrasect ayaa la dhahdaa, oo waxay bulshadu ay dhistay weeyaan. Ta bartan ku jirtee, gobaabta yare bartan ku jirtayna waxa weeyaan waa ta la idhaahdo fitrada weeyaan. Marka xidhiidhka adigu aad la leedahay dibadda markaad u baxaysid waa halkee? Ma tan weynee bulshadu ay dhistaybaa mise waa ta bartamaha? Haddaad xiriirka aad leedahay dibadda markaad u baxaysid ay tahay ta bulshada ay dhistay, Xidhiirkaagaasi wuxuu noqonayaa xidhiidh aan dheelistirnayn buu noqonayaa. Xidhiidh wuxuu noqonayaa qabweyni ay ku jirto. Haddaad dhakhtar tahay, de waa ninkii dhakhtarka ahaaye madaxu ka ballaarnaa ayaa dibadda u baxaya oo qabweyni baad isku qufuli doontaa. Haddaad sheekh tahayna, marka qaarkood qabweyni baad iskugu qufuli doontaa. Oo magacyada aad qaadato oo dhan iyo qoyskaad ka dhalato oo dhaniba waxay marka qaarkood haddaadna ku xidhnan Ilaahay sidii habbooneed, waxay kuu keenaysaa madax ballaani wax la yidhaahdo oo adiga kugu dhalisay qabweyni. Exactly. Marka waa marka qofku xidhiirka la leeyahay shaararkan faraha badane uu qofku sito ay bulshadu ay samaysay. Laakiin haddaad xiriirka la leedahay marka dibadda u baxaysid, maxaan ku dhaha, circlekan gudaha ku jira een ku magacaabay fitrada, haddaad xiriirkaas aad la leedahay, wuxuu noqonayaa mid dheeli tiran ayuu noqonayaa. Qofka markaad la xiriirisid amba aad la hadlaysid, uma arkaysidoo keliya qof, maxaan ku rahdaa, magacyadiisu keliya ma arkaysid, waxaad u arkaysaa qof bini aadana. Xitaa hadduu qof gaala yahay, gaalnimadiisa uma arkaysid, waayo ma garan kartid qofka maanta adigu aad aaminsan tahay inuu gaal yahay oona tukanayn inuu beritoole muslim ku dhiman doono, adiguna aad ku dhiman doontid gaal, ma garan kartid. Hadeynta Ilaahay baa gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Marka qabweynida muslimiintu qaarkood ay leeyihiin oo isku haystaan in ay Ilaahay uga dhow yihiin dadka kale ya ayaa ka hadhaysa. Hadduu Ilaahay muslim kaa dhigay, wax Ilaahay ugu mahadnaqas weeyaan. Laakiin ma ahin qofka kale aad u arkaysid inuu muslim ahayn inaad yaraysatid, innaba ma ahin. Marka xiriirka qofka kale aad la leedahay waa xalkee? Ma adigoo, maxaan ku rahdaa, bartamaha yar ee fitradaada ah ayaad xiriir leedahay? Haa, haddee tahay, waxaad noqonaysaa qof dheeli tiran oo bini'aadnimada iyo shakhsiyadda qofka aana inaba ku xadgudbayn oona ku oo si dheeli tiran bini'aadanka ula dhaqmaya. Taasina waxay ku salaysan tahay sunnaha nebiga iyo sunnaha Ilaahay. Exactly. Ha, marka haddii xadiisyada nebiga dib loogu noqdo xitaa, waxaan arkaynaa in fara badan uu nebiga dad aana gaala aan muslimiin ahayn siduu la dhaqmayey, wanaageygii iyo ixtiraamkeygii, oo markay u qusheeceen ay qaarkood ku muslimeen ayaan arkaynaa. Maanta waxaad arkaysaa dad fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, muslimiina oo salaad fara badan tukanaya, laakiin akhlaaqadoodu ay ka fog tahay tii sunnaha nebiga ay ka fog tahay. Ha, marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa qeybtan shanaad inay noo noqoto fursad aan isku fahanno, aana dooranno xiriirka bini'aadanka aan la leenahay inay tahay ta bartamaheena ee gudaha, ta fitrada ah, oona ahayn ta, maxaan ku dhahdaa, giraantan magacyada bulshadu ay dhistay, ay ka mid yihiin qabiilkaagu ka mid yahay. Qabiilkaaga waxaa dhisay bulshada ayaa dhistay oo magac u samaysay. Wuxuu qabiilkaagu qiime leeyahay bulshada intuu ku dhex jiro ayuu qiime leeyahay. Marka laakiin haddaad xiriirkaad la leedahay bini'aadanka uu yahay fitrada, marka qofka kale markaad xiriir leedahay waxaad ku qiimeynaysaa qof bini'aadana, iskama weynaysiinaysid mana quursanaysid. Marka Ilaahay ha naga dhigo dadkii fahmay muxuu ahaa shucuurtooda, maxaan ku rahdaa, Ilaahayna fahansiiyey diintooda, kuna dhaqmay diintoodii iyo maxaan ku shucuurtoodii sidii wanaagsaneed u handhalgareeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.